Munaasabad dib loogu furayo 4 sano kadib Hotel Karaama oo ka mid ah hoteelada magaalada Boosaaso ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Waxaa warkaasi faahfaahintiisa noo haya Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamed.
Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen siyaasiyiin, ganacsato iyo nabadoonno ayaa ahayd mid dib loogu furayey Hotel Karaama oo ka mid ah hoteeladii ugu horreeyey ee magaalada Boosaaso laga furo, balse muddo haatan laga joogo 5 sano xirnaa. Siciid Karaama waa mulkiilaha Hotel Karaama, waxa uu ka warbixinayaa sababaha keenay in haatan dib loo furo.
Waxay noqotay kastamarkii iyo macaamiishii oo aada iyo aada codsigoodii iigu batay inaan dib boorka uga jafo Karaamatu oo aan dib u cusboonaysiino shaqadeeda. Marka waxaan idinku bishaaraynayaa maanta laga bilaabo inay shaqayn doonto 24-ka saac. Wax allaale wixii xaflad ah, aroos ah, sebinaar ah iyo shirarba way u furan tahay. Serviskuna sidii hore inuu ka wanaagsanaado mooye hoos ugama dhacayo ilaa insha Allahu.
Siyaasiyiintii, nabadoonnadii, ganacsatadii iyo qeybaha kala duwan ee bulshadii kasoo qaybgashay munaasabadda dib loogu furayey Karaama Hotel ayaa soo dhoweeyey, iyagoona sheegay in baahi weyn loo qabay.
Dib baan usoo dhaweynaynaa Karaama, cuntadeedii macaanayd, cabitaankeedii, xafladihii iyo siminaaradiiba. Annagu haddaan nahay dadka ganacsatada iyo dadka shaqaalaha dhammaantood ku jira businessyada kala duwan, waxaan leeyahay na soo dhaweynaynaa insha Allah tacaala. Waxaan rajayn doonaa inay intii aada uga sii fiicnaato hore.
Aad baan u soo dhaweynaynaa Karaama, waxaan leenahay soo dhawow. Xaaj Siciid waxaan leenahay soo dhawow.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa uguna faraxsanahay dib u furka Karaama 2 oo ahayd xilligii la xiray meelaha hormuudka u ah dhinaca xafladaha, aroosyada iyo shirarkaba.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay inuu dib u soo laabtay servicekii makhaayadii caanka ahayd ee Karaama Restaurant. Karaama Restaurant waa makhaayad waxeed aan aqoon u leenahay, iyadoo la furay xilli aada loogu baahnaa.
Waxaan aada ugu faraxsannahay mar kale in la inoo kiciyey oo lugaheedii dib ugu istaagtay meheraddii Karaamo ama restauranti Karaamo. Siciidna waa u mahad celinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin iyo bahda saxaafadda oo isu soo xilqaantay. Kulligeenna waajib bayna ka wada saaran.
Ganacsadahan Siciid Karaamo oo ka mid a ganacsatada reer Puntland, hoteelkana ka mid ah hoteeladiisii ugu horreeyey ee magaalada Boosaaso ka furtay, waxa uu intuu ka maqnaa magaalada Boosaaso uu ganacsi kale ka sameeyey magaalooyinka Kismaayo iyo Muqdisho uu hoteelo kan lamida uu ka furay. Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamed, TV-gii raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.